Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka imanaya dalka Liibiya ayaa sheegaya inay ka dhex torotay laba col oo halkaa wada joogi jiray, kuwaasoo lagu kala magacaabo ciidamada xasiliinta iyo weliba col la magacbaxay Radca oo ka dabshita inta badan dalka Liibiya. Wararka ayaa tibaaxaya inay labadan ciidan isku galeen magaalada Tripoli oo ay gowdiidaan duulka horbooda wiilka carre edeg laga aqoonsan yahay ee Cabdixamiid Dabiiba. Waxaa la sheegayaa inaanay labada col waxba u kala dareerin dharaartii shalay ahayd, tiyo cawadii xalayna wiiqa laga dhigi kari waayey, isla jeerkaasna laga ledi waayey dabkii cuslaa ee ay isdhaafsanayeen, kaasoo ay si daran isugu naceen. Wararka ayaa sheegaya inay qoomuhu carad beeleen oo ay dhimashadu meel daran ka kuday, tiyo wixii dad ku sugnaa meelaha uu dagaalku ka qiiqaabayana ay gebi ahaanba duburhawd ka xuleen, isla jeerkaasna ay qudhooda kala firxadeen duulkan la ysaga carro qaaday ee idibka isku geliyey meelihii ay wada cawsan jireen. Labada ciidan ayaa la tilmaamayaa in aanay helin cid ku kala hagoogata iyo guud ahaanba cid kala maadisa, taasoo soo waldaamisay inuu dagaalku aaminaad u dheer qiiqaabo, islamarkaana la waayo cid islaam ah oo ku kala guntataa. Dowladda Liibiya ayaan ilaa hadda wax waraa ka soo saarin dagaalkan ka dhacay magaala madaxa dalka looga taliya ee Tripoli, kaasoo noqonaya mid ka mid ah diriirtii jaan ee ugu cuslayd ee majaa laga soo sheego. Iyana wararka aanu ka helayno ceelka Addis Ababa ayaa biniixinaya inay halkaa isku haleeleen qaar ka tirsan kooxda dalka ka dagaalanta ee fallaagada Fana iyo weliba ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya inay kooxda Fana gudaha u soo huruuratay dacallada magaalada dalkan looga taliyo ee Addis Ababa, iyaga oo dabiya baaruudna ooda kaga qaaday ciidamadii dowladda ee ku sugnaa meel aan ka dheerayn gegida coomadayaashu kacabableeyaan ee Booli. Askartii halkaa ka ceelhaysay ayaa la soo warinayaa inay u jilib dhigeen oo ay iska baaciyeen duulkan aanay maankaba ku haysan inay ugu imaanayaan meelahan ay gabalaaxaan, iyagoo goga u geliyey dhamac rasaaseed oo soo waldaamisay inay ka agoogto laba ka mid a darkii dabka la ordaayey. Kooxda dabra weerarka soo ekaysay ayaa la sheegaya inay cagaha wax ka dayeen, islamarkaana ay fadhi khatiriyeen, kuwaasoo gebi ahaanba ka xaymartay meelihii ay gumxyada kala kulmeen. Dowladda Itoobiya oo ka halcelisay weerarkan ay kooxda Fana maanta halkaasi ku soo ekaysay ayaa tibaaxday inay ildheer u yeelan doonto oo ay si gaara u eegi doonto dhammaanba wixii soo gelaya magaalada uu ka batoriyo qotiga reerahaasi horboodee ra-iisul wasaare Abiy. Waxay tibaaxeen inay heegan hore iyo gaadh dambe geliyeen dhammaanba ciidamadii ku qaybsanaa nabadgelyada iyo kala dambaynta magaalada Addis Ababa, iyagoo guud ahaanna hadur ka soo qaaday wararka sheegaya in fallaagada Fana ay alamtarana soo dhaaftay. Dhinaca kale, duulka ku aayooda reeraha xabuushyada ayaa la soo warinaya inay tabartoodii oo dhan isugu geeyeen sidii ay labada gacmood uga buuxsan lahaayeen magaalada dalka looga taliya Addis Ababa. Duulkan ayaa hore ugu tooqay inay wambarka ka magoojin doonaan ninkii ay jeer ku daabnaan jireen ee Abiy Axmed, kaasoo ay ku seebiyeen mid gebi ahaanba gaasiray, isla jeerkaasna gudi waayey abaalkii ay u galeen iyo godobtii ay aawada is u qaateen, gaar ahaana dagaalkii ay ku taageereen ee lagu gebagabeeyey reerihii dabada taagay ee waqooyiga Maqale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya docdan iyo magaalada Baraawe ayaa sheegaya inay maanta halkaa idibka isku geliyeen, isla jeerkaasna ay isku bogdooxeen dar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qolyo kale oo ka mid ah kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay inay isku seegeen dhul meja ku yaala. Dad looga qaateena oo ku sugan magaalada Baraawe oo u dibinjaaqay qolyaha wararka la orda ayaa tibaaxay inay maqlaayeen duryanka iyo dhawaaqa hubkii ay labada geesood isku guruur tireen, iyagoo intaana daba dhigay inay diriirtani soo waldaamisay ama soo duduucday, islamarkaana ay keentay dhaawaca daraad u badan oo ay qoomo kala duwani soo gaadheen iyo weliba duul u kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa. Waxay tilmaameen inay foodda kala bixi kari waayeen meelihii ay ka soo toosi jireen oo ay maanta oo dhan beerka dhulka ku hayeen, maadaama oo ay wadnaha farta kaga hayeen inay booca kala goyso baaruuddii weebsada ahayd ee labada dhan isku shashaamayeen. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in labada col ee meesha isku maduuray ay ku kala aayoodaan beelaha Habargidir oo u badan gaasadka dowladda Soomaaliya ee halkaa gowdiiday iyo weliba qolyaha la yidhi Raxan Weyn oo aan lagu tarrixin ciidamada daraawiishta maamul Koonfur Galbeed.
In la wadi jirayba dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda wax dhuran ah ka soo saarin dogobyada ka qiiqaabaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo la filaya in ciyoon xarun looga dhigo maamulka Laxoska ee uu horboodo ninka lugta ka heetiya hebelkay Lafta Gareen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee madaxda sare oo ka tirsan dowladda bidoodka washaysiga iyo gafur culusa Kenya ayaa dhalaatii shalay ahayd sheegay inay dowladda ceelka Nairobi ka shaqaynayso sidii ay heshiis dhinaca badda ah ugu wada qaydi lahayd dhammaanba dalalka ku Midoobay urur goboleedka IGAD, si gebi ahaanba loo gamaariyo xiisadda cakiran ee haatan ka dhexaloosan xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiskan candhowga ah ayaa reeraha xabuusheed u oggolaanaya inay saldhig ciidan ku yagleeshaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay hesho haabo ama marso wax looga soo waarido dadka tirada badan ee dalka Itoobiya. Itoobiya oo ah dal aan loo ogeyn wax biyo dhanaan ayaa horraantii guga 2024 is-afgarad dawaadda kula duugtay Somaliland, kaasoo ay xukuumadda madaxweyne Biixi sheegtay inay marinbadeed 20 geelfoof ah kaga kiraysanayso dhiggeeda ceelka Ardisa oo muddo 30 gu iyo dayrahooda, halka Itoobiyana ay Somaliland taara doonto aqoonsi buuxa oo ay kaga mid noqoto dowladda carreeda. Geesta kale, arrintaasi ayaa keentay inay Soomaaliya si adag uga halceliso waxay isla meel dhigeen xukuumadaha Addis Ababa iyo Hargeysa, kaasoo ay sidoo kalena ka muujisay cadho iyo dhirif taag iyo tukurleh. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa u sheegay warbaahinta dalkaasi in heshiiskan ay soo jeedisay dowladda Kenya oo misgaansanaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo idilahaanba dalalka isku bahaysay urur goboleedka IGAD, islamarkaana lagu go'aamin doono sida ugu habboon ee ay dalalka aan badda lahayn ee qaaradda Afrika ku heli lahaayeen dekado ganacsi iyo marsooyin ay wax ka dhoofiyaan ama wax kala soo degaan. Barbarka kale, xogayaha ayaa tibaaxay in urur goboleedka IGAD uu awood dhammaystiran u leeyahay inuu jaangooyo heshiisyo lagu wadaagayo dekadaha iyo haabooyinka geeska qaaradda Afrika. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalaatii shalay ahayd kulan kula qaatay xarunta bidoodka iyo washaysiga dalka Kenya dhiggiisa dalkaasi William Ruto, kaasoo qayb ka ahaa dadaalada lagu doonayay in xal diblomaasiyadeed lagu soo idleeyo kala taganaanta iyo kala taantoogii in dhawaalaba ka dhex taagnaa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa bitisay inay si labalaamay doonto isu soo muqaynta iyo isu soo dhoweynta Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo tilmaantay in ujeedkeeda koowaadna uu yahay deganaanta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka geeska qaaradda Afrika oo haatan u muuqda mid uu qas iyo qaasaawo salal ballaadhan ka gilgilaasi doono. Kenya ayaa damuunisay in haddii uu hirgalo heshiiskani uu dalka Itoobiya u daba ka dhiibi doono meelo dhinaca badda ah oo ay si hagar la'aan ah wax ugala soo degaan ama uga dhoofiyaan. Waxay sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay faahbin iyo fallamgur ku samayn doonaan qorshahan loxoska ah ee ay dowladda Kenya dabada ka turbaadhinayso. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale ka duraamatay xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa inay yeeshaan kulamo ay kaga wada jalbeeban doonaan qorshahani si loo sii ambaqaado howlaha hor yaalla labada dal, sidoo kalena loo soo afjaro muranka iyo weliba ismaalaakadeedka dhinaca badda ee ka dhex taagan. Ugu dambayntii, heshiiskan ayay dowladda Kenya u soo bandhigtay dhammaanba dalalka ku Midoobay urur goboleedka IGAD, waxaana uu dhigaya inay Itoobiya ogolaansho ka soo qaadato xukuumadda ceelka Muqdisho haddii ay doonayaan reeraha xabuusheed inay wax kaga daadiyaan saldhig ciidan ee dhaca xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay Soomaaliya ka horbaydho rabitaanka Itoobiya ee xeebahaasi. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buux.
Oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.